Waxaan maqli jiray shaqaa la apply gareeyaa, laakiin wadada lagu apply gareeyo, wadada shaqo i geynaysa maan garanaynin. Laakiin maanta waxay SONYO i bartay khibrad sida loo shaqeeyo iyo sida shaqo loo apply gareeyo. Alxamdulilah, shaqo waan helay. Ilaa 25 cisho markaan meelaha trainingku noo socday ayaan shaqadii ay ii soo baxday aan apply gareeyey, aniga oo markii aan apply gareynayay ku dabaqay aqoontii ay i bartay SONYO ayaa dabeedna waxaa ii soo baxday maxay tahay shaqadii. SONYOna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan odhan karaa yani 95% inaan shaqo helo waxaa ka qayb qaadatay SONYO.
Horta waxa weeyaan mabaan aqoonba sida horta xafiis looga shaqeeyo, sida report loo qoriyo maanaan aqoon. Kabacdi markaa imika waxyaabo badan baan ka baranay, sida logistiga, financeka, sida reportka loo qoro. Maba soo koobi karo waxyaabaha SONYOna siisay, koorasadana siisay. Jaamacadda waxaan sanadkii ugu dambeeyaan ku jiraa, waxaana lasiin research baa naloo dhigaa, baa training SPSS-ka laydinka sameynayaa. Kabacdi maalin isagoo raggii SPSS-ka sameynayay jiraan ayaa la yidhi, yaa training soo qaatay internshipyo? Deedna anaa gacanta taag, waxaan yidhi SONYOn ka soo qaatay. Deedna sidaa laa jegad wax laygu yidhi, haddaad training soo qaatay, maxaa laydin baray? Koorasadii o dhan baan u sheegay. Certificate maad haysataan? Maya, waa nala siinayaa. Waxaa laygu yidhi shaqaa lagu siinayaa, soo diyaargarow. Marka imika waaban ka shaqeeyaaba. Aad baana ugu mahadnaqayaa SONYO.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ugu horreysiin doonaa dhalinyarta weliba intii tababarku u socday maalmihii gabagabada ku guuleystay inay shaqo helaan, annagoo layli shaqo ku tababaraynay oo arday jaamacadaha.
Xildhibaan Axmed Yaasiin waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey Ismaaciil iyo Nuuro oo ka mid ahaa 24 dhalinyaro heer jaamacadeed oo muddo bil ah tababar uga socday xarunta dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay madaxa shaqaalaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Hay-adaha Ka jira ama ka howlgala 70% dad ka shaqeeya SONYay soo mareen ama tababar ku soo qaatay, maadaama inta xaruntii dhalinyarta waxa weeyaan waa halka ay ka galaan ama ay ku ogaadaan sida u shaqeeyaan organisationadu iyo sida loola shaqeeyo. Waayo qof walba maanta wuxuu rabaa inuu shaqo wanaagsan qabto, inuu role wanaagsan waddanka ku yeesho. Roleka wixii idinka aadanaad leedihiin maanta SONYO ayaan rabnaa inaan u marno. Waa xafiiska dhalinyarta u furan, waa xafiiska aan maanta intaad timaadeen in la yidhaahdo waxaasaa laydinku kordhinaya mooyaane aan qof kaliya waxaa keen ama looga baahday aanay jirin. Maalintaad timaadeen iyo maanta saan qabo wax badan ayaad kaga duwan tihiin.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iideysanayay barnaamijkan.
Run ahaantii horta marka hore maan aqoonin horta wuxuu siduu xafiis u shaqeeyo. Xafiis waan maqli jiray, aqoonta ku shaqeeyo dee inaan theory ahaan ku aqoono mooyaan, laakiin practical ahaan maan aqoonin run ahaantii. Alxamdulilah, markaan SONYO yimid waxay iga caawisay run ahaantii hababka kala duwan ee xafiisyada u shaqeeyaan, sida NGO-yada, organisationada iyo kambaniyada soo shaqeeyaan. Mar haddii aanu bildan internshipkana lagu tababaraysa aan anigu shaqo u heli lahayn, ay cilmigiina na barayeen ama practicalkiina barayeen, anagana inaanu effort sameyno oo aanu shaqadii doonano, insha Allah waan rajeynaynaa.
Waxyaabihii la yaabkana waxaa ka mid ah, runtii inkastoo aanan soo shaqeyn oo dad badan aan soo dhexgelin iska yareed, haddana markaan soo dhexgalay dadka staff ka shaqeynaya oo dad runtii soo jiidasho badan oo qof kastaaba hawshiisa isagoo haya ku oranaya maxaad u baahantahay, oo intuu hawshiisii computerkii hawshiisa wadan dhinaca iskaga leexiyo kuu soo jeesanaya, waxaad u baahantahay oo dhan yacnii ku dhegeysanaya, kadibna hawshaada geliya, oo haddii aad CV u baahato sidii lagaa qoro uu isagoo kula caawinayo. Runtii waxyaaba aada qurux badan oo lagu kudayasho mudan SONYO staffkeyga in lagaga dayo waxyaabaha saas oo kale.
SONYO wallaahi aad baan ugu mahad celinayaa, waayo aniga digrigaygii jaamacad ahaaneed waxaan ahaa nursing amba caafimaad baan ahaa. Shaqo kumaan lahayn inaan xafiis fadhiisto, inaan maamul ka qayb galo, laakiin maasha Allah maanta waxaan odhan karaaba dee digrii labaad ayaaba igu soo kordhay oo ah inaan maanta xafiis ka shaqayn karo. Maxaa yeelay howlo badan oonan dee awood u lahayn inaan qabto aan qaban karo.
Waxaana gebagabadii munaasibadan soo afmeeray madaxa barnaamijka internshipka ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Runtii tababaradani waa tababaro mar kasta ka socda xafiiska SONYO Umbrella. Tababaradaas oo ah tababaro ayna dadka ama ardayda jaamacadaha kasoo baxda, maadaama iyagu practical ay kusoo theory wax kusoo arkeen, inaan practical ahaan wax u tusno ama aanu maxay ahayday barno sistamada xafiisyada looga shaqeeyo ama capacity-ga xafiiska laga shaqeynaya Aan dee aan barno. Markaa runtii horta alxamdulilah rabbil caalamiin, waqti aan soo qaadanay inuu maanta soo gabagaboobo insha Allah. Weli waqtigan waxaan rajeynaya intan in ka badanna inaan wada qaadan doono oo aanad lahayn dee maanta waa maalintii ugu dambeysay ama isugu dambeysay, laakiin insha Allah dadaalka iyo waxqabadka iyo wixii xafiiska SONYO aad uga baahataanba aad tihiin dad kusoo dhiiranaya maanta xafiiskii SONYO ka tirsan. Waxaan kaloo idiin rajeynaya horta mustaqbal wanaagsan iyo guul wanaagsan labadaba.